Waxaan rabnaa dawladdu inay noo kacdo, dawladdu inay noo hadashaan rabnaa. Dawladda hana maqasho, xildhibaanadu hana maqlaan, brofesoораyaashu hana maqlaan, dadka maxkamadaha fadhiya hana maqlaan, dadka guddoomiyaha gobolka hana nahay, dadka koriyey oo ilmaha waxbaray oo bannaanka u soo baxay oo dhabarka ka jabay oo 91-dii inta hadeer inta ka dhexayda dhexdii u xirnay. Guddoomiye, waan kula hadlayaa, waad i maqlaysaa, wejigaygana waad garanaysaa. Guddoomiye, guddoomiye, hadal. Guddoomiye, ka kac, hurdaad ku jirtaahe. Guddoomiye, dadka meeshaan jooga oo 5000 oo qof subax walba ay u soo shaqo tagtay arsaaqada ka soo raadi. Asalaamu calaykum hooy, waa dhowahay. Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyaan ka cabanaynaa oo noo soo dirsatay dad qowlaystayaala oo keligood calooshoodu shaqaystayaal ah. Maamooyinaan nahay, dad masaakiinahaan nahay, Bakaare ku nool ilaa 75-tii dadkii loo canshuuray oo ku noolaan nahay oo ayeeye iyo awoowe iyo abti iyo habrir iska dhaxlay. Ma fahmaysaan? Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inayna maqasho. Hooyooyinaan nahay, ilmo masaakiinahan ku korsannaa, intaasoo qofood, intaasoo kunoo qofaa u soo shaqo tagta. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay codkayna kor u qaaddo, inay hadday jiifto ay jiifka ka kacdo, inay dowladda Soomaaliya annaga noo istaagto. Hooyooyinkii baa nahay, dadka koriyey oo ilmaha waxbaray oo bannaanka u soo baxay oo dhabarka ka jabay oo 91-dii inta hadeer inta ka dhexayda dhexdii u xirnaydaan nahay. Hooyooyinkii baa nahay. Maxay hayteen dowladdu ciyaalka ay haysato soo saaray. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo kacdo, dowladdu inay noo hadashaan rabnaa. Dowladda hana maqasho, xildhibaanadu hana maqlaan, brofesoораyaashu hana maqlaan, dadka maxkamadaha fadhiya hana maqlaan, dadka guddoomiyaha gobolka hana maqlo. Guddoomiye, waan kula hadlayaa, waad i maqlaysaa, wejigaygana waad garanaysaa. Guddoomiye, guddoomiye, hadal. Guddoomiye, ka kac, hurdaad ku jirtaahe. Guddoomiye, dadka meeshaan jooga oo 5000 oo qof subax walba ay u soo shaqo tagtay arsaaqada ka soo raadinin. Guddoomiye, kac. Guddoomiye, naftaada iyo naftayda meel dhig. Guddoomiye, waxaan kaa rabaa aniga inuu abbati ii yimaado oo 5 beri ii qabto. Maxay hayteen abbati wuu i maqlayaa. Abti, abti, ii maqal. Maxay ahayteen alla kuma qaatee, dadkaadi baa nahay, hooyooyinkaadi baa nahay, walaalaha ahaa nahay. Aniga 5 beri ha ii qabanin ilmo yar yaroo masaakiina oo baktiisaan ku korsannaa magaalada oo wax ku bartaa. Abbatigu waa guddoomiyaha degmada waaxda waaye, guddoomiyaha waaxda waaye, ma garatay? Taliyaha waaxda waaye, abatiyaa la yidhaahdaa. Maxay hayteen wuxuusan Bashiir kusoo ogeyn oo kuma soo bixin annaga. Maxay hayteen dowladdu hadday jiifta ha kacdo. Madaxweynahaan la hadlaynaa, ra'iisul wasaarahaan la hadlaynaa, xildhibaanadan la hadlaynaa, kuwa nagu matala kuraastaan la hadlaynaa, kor iyo hoosaan u hadlaynaa, kuwana matalo kursiga noo fadhiyaan la hadlaynaa. Hana maqlaan, yaa nagala hurdin, ha noola kaco. Hooyooyinaan nahay, masaakiinaan nahay, 5000 oo qofoo soo shaqo tagtay oo magaalada imaanaan nahay. Waad noo jeediin, waad noo jeediin, wejiyadayna waa taqaaniin. Ha la kaco, ha la soo istaago, ha noola hadlo, kor ha noola. 50,000 oo dad baa u soo shaqo tagta, rag iyo dumar leh, ilmo ku korsada, masaakiinahaan nahay, yaa nala dhicin. Dowladday, dowladday, hurdada ka kaca. Dowladday, shaatigiinni anna hurdada ka kaca. Hooyooyinkiinni anna ilmaha idiin korinay, askarta qoryaha idiin wada, kuwa idiin fadhiya xafiisyada, kuwaas fadhina, ilmahan soo saaray. Qof 40 sano haddii ama ka yar ama la jirtaanahay, ilmahan soo saara, qoraga u saariseen, kuwaasaa maxkamadda fadhiisiseen. Hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga.